Marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille Weys, 14 sano jira, ina Faadumo Cabdirisaaq Nuur. Eedaysanaha labaad dowladda Puntland iyo dhibanaha labaad dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukunka galdacwadeedka si waafaqsan qodobka 120, 121. Asbaabta go-aanka. Maxkamaddu markii ay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug ee sumadeedu ay tahay XX isbaaro gama isbaaro daba sa isbaaro 2025, kuna taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2025, nuxurkeeduna uu yahay eed ciqaabeed lid ku ah eedaysanayaasha kale ah: kow, eedaysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, oo ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedaysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Ardo Maxamed, oo ku eedeysan qodobada 432, 448. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysaneeda Hodan Maxamuud Diiriye oo ku jawaabtay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxamuud Diiriye, qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi, qareen Cabdiqani Cumar Aadan. Maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka garsoor ciqaabta Soomaaliyeed, qiraalkaas oo laga qoray Hodan taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2025, kaasoo ay ku qiratay dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu markii ay aragtay caddaymaha xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug uu maxkamadda hor keenay, oo ay ka mid yihiin muuqaalada laga duubay marxuumadda, warqadda dhimashada marxuumadda, marag muujinta dembiga iyo markhaatiyaashii uu keenay oo uu hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye oo maxkamadda horteeda ay ka qiratay jirdilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdile. Maxkamaddu markii ay aragtay doodafeedka xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markii ay aragtay feedka qareennada difaaca eedeysanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta iyo gabagabada qareennada difaaca eedeysanayaasha. Markay aragtay maxkamaddu codsiga eedeysanayaasha, codsiga dhibanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay shareecada Islaamka aayadda 178, 179 ee Suuratu Albaqra, aayadda 32aad, 45aad ee Suuratu Almaa'ida, aayadda 33aad ee Suuratu Alisra. Maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go-aanka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi, Cabdicasiis Nuur Xaashi, Cabdicasiis Nuur Xaashi.
Oo dollar. Ciddii aan ku qancin fadhiga go'aanka maxkamadda, racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa shanaad, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa gabagabada kiiskan lagu soo eedeeyey muwakiladeeda. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, maadaama muwakiladayda qodobka 434 oo ah dil bareera ula kaca kas ah aan lagu helin, cid ku caddaysana aana maxkamadda la horkeenin, maadaama caddayn ku filan aan maxkamadda la horkeenin, maadaama eedda xafiiska xelaalintu ay tahay mid iskhilaafsan, iskana hor imanaysa, ayna waafaqsaneen qodobka 71aad oo tilmaamaysa dembi inuu dhacay, sidoo kalena tilmaamaysa mas-uuliyadda qof kasta, maadaama xafiiska xelalaantu gudan waayo waajibaadkiisii ku xusnaa qodobka 110 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah in dambi dhacay, eedaysanuhuna yahay inuu kii galay inuu yahay, maadaama ay caddayn weyday. Mudane guddoomiye, maadaama muwakiladaydu ayna qiraal ku ahayn inay jir dishay marxuumadda marxuuma Saabiriin, maadaama qiraal ku ahayn, maadaama cid ku caddaysay la keenin maxkamadda, maadaama cod recording ah oo laga keenay dhibanada aysan jirin, maadaama warbixin dhakhtaroo caddaynaya dhimashada, falka dhimashada inuu sababay saas aasan aan lahayn, maadaama ayna muwakiladaydu qiraal ku ahayn, maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanayaa inay laasho kiiskaas, maadaama uuna ku fillayn, si waafaqsan qodobka 61 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, inay laasho xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kiiskaana ku celiso shareecada Islaamka, loona bandhigo wixii muwakiladaydu qiraalka ay ku tahay oo ahaa inay muwakiladaydu gargaar deg dega u fidisay, inay ahayd marxuuma Saabiriin, Ilaahay oo naxariistay, markii ugu wardambeysay inay ahayd qof nool, inay markay seexatay ay ku aragtay inayn qoftii soo kicin, inay gargaar caafimaad u fidisay. Maadaama intaasoo asbaabood aan maxkamadda hor dhignay, sidoo kale xafiiska xeelalaantuna uu ku guuldaraystay inuu caddaymo cad sida qoraxda u cad uu keeni waayo, waxaa maxkamadda sharaftale ka codsanayaa in muwakiladayda Hodan Maxamuud Diiriye si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed si deg dega xorriyaddeeda loogu cesho.
Qareen, kusoo dhawow, qareen Cabdiqani, gabagabaysa dacwaddaada. Huduu, hala fariisto.